Bajaad weye jidka nabadu laba maaha. Dowladnimada jagadeedu waa jaranjar sii dheere. Jubbaland waxay gaartay jagadii la rabay maanta ay gaartay Jubbaland, Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Jubbaland, magaceygu waa Maxamed Khaliif Tigow. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo doorasho ka dhacday caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland maanta oo ay taariikhda 24-kii bishii sideedaad 2019-ka. Doorashadaas ay ku tartameen saddex musharax oo kale ah musharax Cabdifataax Xasan Nuur, musharax Cabdikariin Axmed Muumin iyo musharax Maxamed Cali Yarow. Natiijada sida loo kala helay waa sidan: Cabdifataax Xasan Nuur musharax wuxuu helay 19 cod. Cabdikariin Axmed Cilmi wuxuu helay 12 cod. Musharax mudane Maxamed Cali Yarow wuxuu helay 75 cod. Sidaas daraaddeed, mudan ilaal imar weynin, waxaan idin sheegayaa madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland ee doorashada transparency ku soo baxay waa Maxamed Cali Yarow. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaa laga rabaa inuu reer Jubbaland isku wado, inuu cadaaladda iyo horumarka iyo midnimada ka shaqeeyo. Mudan madaxweyne, mar labaad waan ku mahad celinayaa doorashada aad ku soo baxday. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo guddigii ila soo shaqeeyey iyo xildhibaanadii sharafta lahaay. Idinkoo aad mahadsan, waqtiga wuu kulul yahay. Waxaan rabaa in halkan ku soo dhoweeyo madaxweynaha la doortay, mudane Maxamed Cali Yarow. Soo dhowo, madaxweyne.
Nin xilqaaday eed qadiy nin xilqaaday eed qadiy.
Waxaan marka hore salaamayaa una hambalyaynayaa dhammaan bulshaweynta Jubbaland, aniga oo ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaah mahaddiis ah shaqo dheer oo ay soo qabteen odayaasha dhaqanka, culamaa awdiinka, xubnaha ammaanka, guddiga doorashooyinka, intoodaba waxaan uga mahad celinayaa shaqada adkeed, kuleelka iyo duruufta ay ku soo shaqeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Maxamed Khaliif oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale salaadiinta Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha maanta oo natiijada ay soo baxaysay bishii sideedaad 24-teedii 2019-ka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Bacdalmahad, waxaa meeshaa ka dhacay waxay tahay doorasho si hufnaan iyo karti ay ku dheehan tahay looga soo shaqeeyey. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo saxda ahaa ayaa waxay garteen in ay soo saaraan baarlamaan xalaal ah si aan u helno xukuumad xalaal ah, uguna dhaqanno dadkaygana ay ku heshiiyeen. Waa ay ku mahadsan yihiin shaqadii adkeeda oo ay qabteen, iyadoo aan ogsoonnahay ummadda Soomaaliyeed in erdhe kala jirto, misena ay ku heshiiyeen in qolo weliba qaabka ay wax ay rabto loogu suubiyo.
Dabcan waxaan dareemayaa idinkana aad arkaysaan Baarlamaanka Jubbaland xubnaha uu ka kooban yahay. Sidaas iyada ah weeye sida aanu ku ixtiraamnay dhaqanka, sababtoo ah annaga baarlamaan shuqul kuma lihin, xukuumad baan nahay. Odayaasha dhaqanka marka maadaama ay xildhibaanada ayaga soo xusheen kuna heshiiyeen, guddiga doorashooyinkana si wanaagsan oo qurux badan ay ula shaqeeyeen, mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo shacabweynaha reer Jubbaland. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin sinaan ah, maanta waa maalinta cadaaladda oo reer Jubbaland aysan ka jirin dib dambena oga dhici doonin wax kala qaybina. Waxaad soo marteen xilli adag oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey eex iyo qabyaalad iyo anaa kaa xoog badan. Taa iyadaa way dhammaatay, xilligeedana waa gabagabo. Waxaa marka maanta ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland laga soo bilaabo Raskamboni lagu geeyo Doolow, laga soo bilaabo Mido lagu geeyo Mareerey, in si wanaagsan oo walaaltinimo ay ku dhex marayaan. Waxaan u malaynayaa qolyaha nabadiidka ah dhulka ay haystaanna muddo 6 bilood oo gudahooda insha Allah biidni illahi alkariim inaynu gacanta ku dhigi doonno. Waxaan idinka rabnaa, idinkana codsanaynaa, dowladnimo markaa maqashaan waa idinka, inaad noola shaqaysaan si wanaagsan oo dhinac weliba leh. Idinka la'aantiina dowlad ma noqon karno, dowladdana waa shacabka. Waxaan ka codsanaynaa shacabka haddii aan dhaliil leenahay qaab welibay noogu soo gudbin karaan. Waxay xor u yihiin dhaliil sheeg inay sheegi karaan, dhinac kastana ka sheegi karaan. Jubbaland dambe oo lagu cuburiyo qabaa'ilada degan ma jirto. Jubbaland dambe oo war saxaafada lagu cuburiyo ma jirto. Jubbaland dambe oo dadkeeda la tarxiilaa ma jirto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Jubbaland waa u fasaxan yihiin. Waa dhul ballaaran oo dhowr jeerna aan ka sheegay dhulka ugu kheyraadka badan inuu yahay 4 milyan oo ekar weeye. Waxaan rajaynayaa marka in gacmo wada jir bay wax ku gooyaan annaga iyo diyaas barahe dadka naga jirabo inaan si wada jir ah Jubbaland aan uga soo saari doono wax soo saarkeeda naguna filnaan doono. Waxaan ka codsanaynaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddii Jubbaland aad taqaaneen dad laga tarxiilo ama la baabi'iyo ama laga celiyo ama qolo gooni ay bursato, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay Jubbaland iska soo xaadiriyaan. Jubbaland Soomaaliya o dhan baa iskale, qabaa'il welibaa degan. Waxaan heshiis ku nahay in maanta Jubbaland aynu ka dhigno Singaloor, Singabuurta qaaradda Asia ku taalloo kale. Sidaas darteed marka ummadda Soomaaliyeed baaqi aan u diray insha Allah inay ka soo jawaabaan baan filayaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddan quruxda badan leh ummadda Soomaaliyeed ay dhigatay, in ayagana si qurux badan ay noola shaqeeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, inaynu ula shaqeyno si hagar la'aan ah, una noqonno xukuumad ayaga hoos joogto oo aanan noqonin xukuumad heshiisyo caalamiya soo saxiixato. Ma doonayn annaga madaxweyneyaal isdaba ordayo oo fara badan leh. Waa waxa beesha caalamka inagu ceebaysatay, maalin weli lagu kala qaybiyo. Sidaas darteed annaga iyo xukuumadda iyaga waa wada shaqaynaynaa. Haddii la dhihi jiray qof Muqdisho ka imaado Kismaayo kama soo degi karo, maanta qofka Muqdisho ka imaado iska daaya, kan Hargeysa iyo Berbere ka imaado, kan Hargeysa iyo Berbere ka imaado maanta wixii ka dambeeya waa u fasaxan yihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Beesha caalamka waxaynu ka codsanaynaa, annaga dowlad federaal rasmi baan leenahay, in dalka Soomaaliya ay oga dambeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan waqtigiina qaaliga idinkaga mahad celinaya waqtiga kulul darteeda. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.